Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta kuxuna channelka Soomaaliya Network Class. Waxaa noo socday course-ka la magacbaxay CompTIA Security Plus, gaaraan chapterkii shanaad ayaynu ku guda jirnaayey. Gunaanadkiiyo waa xaalxaalkii ugu dambeeyay aan ku guda jirnaa. Hadduu Alla idme, waxaanu nidhi si waxyaalaha marka networkana la joogo adeegyada laga dhex adeegsado ama application laga dhex adeegsado waa in la adkeeyo. Applicationada waxa ugu caansanaa web serverka iyo, hadduu Alla idmo, email serverka iyo, hadduu Alla yidhaahdaba, adigu applicationo aada u badan oo ay kamid ahaayeen. Haddaan yar ku noqono web serverka, DNS serverka, FTP serverka, DNS. Adu marka waxaan samayn doonaa videogan inaanan bal talooyinka ugu caansan si web serverkaaga, email serverka, FTP serverkaaga aad u ilaalisid, bal inaan videogan ku eegno. Web serverka waxaan kusoo sheegay inuu yahay serverkii noo hayay website-ada. Markaa laba midkood buu noqon karaya: mid magaranaysa private oo inagu iska leenahay iyo mid caama oo kaa dadka o dhan wada dhiganaya. Markaa si aad u ilaaliso web serverkaaga amnigiisa, waxyaalaha laazim tahay inaad ogsoonaatid ilaa waxaan kusoo koobaynaa afar qodob. Ugu horeyn, luqadda Carabiga aan ku sheego, ardayda qaar Carabida jecele, kuwa Ingiliishka sheegana ee doonaya English aan ku sheegi doono. Kow, afarta qodob ee laasimtay si web serverka inaan ilaalin waxa weeye: kow, النقطة الأولى عليك مراقبة المستمرة في الخادم. النقطة الثانية عليك تأكد الحصول المستخدمين في web server على حد الأقصى من الضرورية لإنجاز مهماتهم وأعمالهم. النقطة الثالثة عليك عملية التصفية والتي يطلق باللغة الإنجليزية filtering. النقطة الرابعة عليك وإن قلت بمعرفة اللغة البرمجية. Afartii qodob maxay leeyahay? Qodobka koowaad, kow, inaad networkaaga aad ku samaysin waxaa loo yaqaano continue monitoring, joogtayn ka warhayn inaad web serverkaaga ku samayso, oo aanu wixii kaa noqonba shalay baan sameeyo, bil kabacdi baan arkay. Laakiin adigu aad si joogto ah dad kolbaa siyaasad dejin doona, wiigii mar eeg, bishii mar eeg, maxaa iska bedelay data cache ku dhex yaalay ama web cacheki maxaa iska bedelay, maxaa iska khaldan, waa inaad eegtid hardware ahaan iyo software ahaanba siduu wax ka siiya. Qodobkii labaad wuxuuna leeyahay inuu web serverka ay dhammaan cid walba web serverka laasimteen hesho waa inay hesho, oo yaana dhicin qof web server u baahnaa oo shaqadiisuba ku xilan tahay inaad ku kaliftay inaad ka xidhid, taasoo midhow keeni karaysa inuu isku dayo inuu salaaxiyaadka iyo privilegeka uu helo oo wax jabsado madhow. Laakiin waanaad qof walba siisaa baahidiis adoo ku salaynaya siyaasadda meesha ka dhisan. Oo qofka haddii lagu yidhahdo social media ayuu marketing weya, macnaheedu maaha web serverka ka xidhay, maadaama marketing sameyna webkiina la xidhay waa laazim. Marka waa inaad siisaa waxyaalaha uu baahanya. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad web serverkaaga aad ku samayso waxa loo yaqaana filter, macnaheedu tahay inaan cid walba web serverkaani booqane aad u kala xadido cid booqan karaysa, cid aan booqan karay, iyo website la booqan karaya, qaar aan la booqan karin. Qodobka ugu dambeysa waxa weeyaan uu leeyahay عليك وإن قلت بمعرفة اللغة البرمجية. Ugu yaraan waa inaad taqaano luqada kamid ah luqadaha programming oo syntaxkiisa taqaano, waayo midhow web serverkaagu wuxuu kuusoo bandhigi doonaa, hadduu Alla idmo, haddii dhibaata ay dhacdo, isagoo errors messages buu kuusoo bandhigi doonaa. Sidaad markaa u fahamtid wuxuu ka wada iyo dhibaato nooc tahay, waa inaad luqadaha mid kamid ah taqaanid. Kaas wuxuu waa waxyaalahan soo jeedina si aad web serverkaaga u ilaalisid. Waxyaalaha laasimta email serverkaaga si u ilaalisid, waxaan odhan karaynaa in aanad messageyada emailkaaga lagu soo diraya aanaad furin. Qodob kale waxa weeye email serverkaaga in laga sameeyo meel loo yaqaana spam zone, oo ah lagu ururiyo messageyada dhibaatada wata iyo kuwa aan la garanayn soo dirooda. Sidoo kale waxaa laazima in la xadido cid walbaba cidda emailka ay u dirayso. Waa in aan shakhsiyaadka lagu qasbo ama policy laga dejiyo qofka inaanu web email serverka aanu isticmaala like personal emails, emailadii si khaaska iyo uu subscribe iyo login uu ku sameyn jiray meelaha inaanu isticmaalin. Qodobadaas ayagana laazima sa web serverka, email serverka aad u ilaalisid, iyo qodobo kale aad u badan. Si aad FTP ga oo file transfer protocol oo protocolkii noo qabanaya shaqadayna file isweydaarsiino, inaan filena dirna, filena aan aqbalno, ama Google ee ama serverka FTP aan kasoo qaadan ama inagu aan dhignabe, waxyaalaha laasim tahay inagana afar baan ku sheegi karaynaa. Kow, النقطة الأولى waxayna leedahay عليك بعملية التحقق والتي يطلق باللغة الإنجليزية ال authentication. النقطة الثانية يجب تأكد كافة الملفات المخزنة FTP serverka. عليك تعطيل الحسابات المجهولة. Saddex qodob ayaan ku odhan karaynaa. Waxa kow, In aad samaysid web server FTP serverkaagu inuu yeesho waxa loo yaqaano authentication. Almaan cid walbaana yaana FTP serverka iska gaadhay, laakiin la weydiiyey username iyo password, wixii kale la halmaan. Qodobkii labaad waxaynu leeyahay in aan isticmaalno web FTP serverka si joogto ah oo antivirus iyo haddaan scanning ku sameyno, adoo aan macna monitoring continue inaan ku sameyno, muraaqabo joogteyna. Qodobkii saddex waxa weeyaan, maadaama dhahna accounti ha lagu galo, accountiyada qaar kuwa aan la isticmaalin ama laga maarmay ama cid hore train lagu siinay laga guuray, waa inaana weli accountiyadaas aani jirin laga masaxo. Marka waxyaalahaas waxyaalaha laazim tahay inuu ardaygu ogsoonaado si FTP serverka iyo waxyaalaha kale u ilaaliyo. Marka saddexdaa qodob ayaan kusoo gabagabeyno. Videoga soo socda waxaan eegi doonaa saddexda kale, DNS ka iyo NTP ga iyo print serverka, waxyaalaha laazim tahay inuu ardaygu ogsoonaado siduu ama soo jeedina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.